Doorashada baarlamaanka ee Finland ayaa iminka soo idlaatay. Xisbiga Isbahaysiga Qaranka ee loo yaqaano Kokoomus ayaa ku guuleystay doorashada baarlamaanka ee dalkan Finland. Kokoomus ayaa helay 10 kursi oo dheeraad ka ah kuwii hore. Waxaa kaloo guul weyn ka soo hooyey doorashadan xisbiga asaliga Finishka ah ee loo yaqaano Perussuomalaiset, kaas oo isaguna helay 7 kursi oo dheeraad ah, halka saddexaad ay galeen xisbiga Social iyo Dimuqraadiga oo loo yaqaano SDP, iyaga oo helay 3 kursi oo dheeraad ah. Haddaba dadka helay codadka ugu badan doorashada baarlamaanka ayaa ah lix qof: Riikka Purra oo ah ka socota Finishka dhabta Perussuomalainen, Sanna Marin oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Finland oo ka socota Social iyo Dimuqraadiga SDP, Elina Valtonen oo ka socota Isbahaysiga Qaranka Kokoomus, Jussi Halla-aho oo ka socda Finishka dhabta ah Perussuomalainen, Antti Häkkänen oo isaguna ka socda Isbahaysiga Qaranka Kokoomus, iyo Li Andersson oo ka socota bidixda Isbahaysiga Bidix ama Vasemmistoliitto, iyaduna ka mid ah lixda qof ee heshay codadka ugu badan. Haddaba xisbiga Isbahaysiga Qaranka Kokoomus oo ku guuleystay doorashadan ayaa looga fadhiyaa inuu hogaamiyo sidii dowladda loo soo dhisi lahaa, isaga oo carqalad xoog leh kala kulmi doona isku keenidda xisbiyada aadka u kala fikirka duwan. Fikiryada lagu kala duwan yahay ama fikirka lagu kala duwan yahay ayaa waxaa ugu badan dadka ajnabiga ee ku nool dalkan Finland iyo kuwa soo galootiga intaba. Waxay kaloo xisbiyadu aada ugu kala fikir duwan yihiin dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba marka laga hadlayo ajaaniibta dalkan Finland, waxaa baarlamaanka Finland isu soo sharaxay Soomaali gaaraysa ilaa iyo lix qof, kuwaas oo ka kala socday xisbiyada kala ah Isutagga Bidixda Vasemmistoliitto, Social Demoqraadiga SDP iyo qowmiyadda Swedishka RKP. Inkasta oo shantan siyaasi ee Soomaaliyeed aysan u gudbin baarlamaanka Finland iyagoo aan helin cod ku filan, haddana waxaa doorashadani soo muujisay ama soo ay ifbixisay in dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Finland ay yihiin dad aada uga dhex muuqanaya bulshadan Finishka ah, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda. Waxaa soo ifbaxaya sida Soomaalidu ay uga go-an tahay ka qaybgalayaasha xalka siyaasadda ee dalkan Finland. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa TV-ga qaranka ee dalkan Finland Yle u qabtay Soomaalida dood ku soo baxaysa af Soomaaliga oo lagu turjumay afka Finishka. Dooddaas waxay Soomaalidu diiradda ku saarayaan siyaasadda, doorashada iyo doorka kaga aadan Soomaalida degan dalkan Finland bulshadan ay ku dhex nool yihiin.
Taageera waxbarasho tayo leh, caafimaad tayo leh.